Waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn horleh waxa uu ku soo rogay dalka Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sanad kale ku daray cunaqabatayntii uu ku hayay dalkaasi Suudaan, isagoo sheegay in siyaasadaha Khartuum ay halis ku yihiin ammaanka waddankaasi Maraykanka. Maraykanku waxa uu cunaqabatayn dhaqaale uu ku hayay dalkaasi Suudaan tan iyo 1997-dii, taasi oo Maraykanku sabab uu uga dhigay in Suudaan argagixisada ay taageerto, sida hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden oo Khartuum joogay tan iyo 1992-dii ilaa 1996-dii. Baryahan dambe ayaa dowladda Suudaan waxa ay bartilmaameedsatay kooxaha laga tirada badan yahay ee gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Taasi awgeed ayaa Maraykanku uu sheegay in uu cunaqabataynta usii dheereeyey. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ayaa taageero dheeraada waxa ay ka heshay wadamo badan, kadib kolkii saddex wadan oo Afrikaanihi ay ku dhawaaqeen in maxkamadaasi ay ka baxayaan. Wadamo badan ayaa ku ballan qaaday in ay taageerayaan Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka, kadib markii saddex wadan oo Afrikaanihi ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan. Hase yeeshee dalka Kenya oo ka mid ah dalalka maxkamadaasi ay baadhitaanka ka samaysay ayaa su-aalo ka keentay sida maxkamaddu ay usii jiri karayso mustaqbalka fog. In badan oo ka mid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in ay wada hadlaan Maxkamadda Caalamiga Dembiyada Dagaalka iyo Midowda Africa, iyaga oo danaynaya in la eego dareenka qaaradda Africa, islamarkaasina wadamada ka baxay maxkamadaasi oo kale ah wadamada Burundi, Koonfur Afrika iyo Gambia ay ka noqdaan go-aankii maxkamadaasi ay kaga baxeen. Danjiraha dalka Kenya Tom Molo ayaan isagu sheegin in dalkiisu uu ka baxayo, laakiin waxa uu sheegay in dalkiisu si aad ah uu ugu kuurgelayo sida wadamadu ay uga baxaan maxkamadaasi, arrintaasi oo ah mid dalkiisu si aad ah uu u danaynayo.